Wararka naga soo gaaraya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada deegaanku ay soo qabteen waxyaabo ka mid ah kuwa maanka dooriya oo lagu iibinayo gudaha magaaladaasi, iyagoo ugu dambeyntiina meel duleedka ka ah magaalada Jigjiga ku gubay. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid si weyn ammaanka wax uga qabanaysa, islamarkaana qayb ka ah dhismaha mustaqbalka dhallinyarada ku nool magaaladaasi. Sida uu ku soo waramaya wariyaha telefishinka RTN ee Jigjiga, Sacad Cabaas Cali.
Ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo habeenkii xalay ah howlgallo kala duwan ka sameeyey magaalada Jigjiga, kaasi oo ay ku soo ururiyeen in ka badan 250 qalabka loo isticmaalo shiishada ama badeecada. Sidoo kale howlgalkan ayaa qayb ka ah ka hortagga iyo la dagaalanka maandooriyaha, kaasi oo maalmihii u dambeysay ku soo badanaya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaan wax ka weydiinay islamarkaasina inooga warbixiyey madaxa ciidamada booliska dembi ka hortagga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Mataan. Waxauna inoo sheegay inay daraasaad dheeraada sameeyeen ka hor intayna howlgalladani fulin ciidamadu. Sidoo kalena waxa uu sheegay in howlgalladani ay qeyb ka yihiin la dagaalanka isticmaalka mukhaadaraadka iyo dhaqamada xunxun oo maalmihii u dambeysay howlgallo ay ka sameeyeen booliska deegaanku.
Tan waxaa lagu gubay waxyaabo mataqaanaa shiishad iyo xashad iyo wax noocaasa, waxyaabaha maandooriyaasha, taasoo daraasaad lagu sameeyey magaalada, waxyaabaha mataqaanaa dhallinyarada u keeni karaya dhaqan xumada ay ka mid tahay. Daraasaad baa lagu sameeyey goobaha lagu isticmaalo wax noocaasa. Intii lasoo ururiyo daraasaad la sameeyey yaa xalay howlgal lagu soo ururiyey. Waa saad u aragtaan hadda mataqaanaa waa la gubay. Waxyaabaha mataqaanaa dhallinyarada iyo dadka meelaha isugu imanayaan iyo dhaqan xumada keeni karayana ka mid tahay. Go'aan ay dowladdu ka saarto tallaabo lagaga qaaday ka komishin boolis ahaan weeyaan. Marka saad u aragtaan waa la gubay.
Geesta kale, Maxamuud Maxamed Jaamac, hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga, ayaa sheegay in 56 goobood oo ka mid ah goobaha mukhaadaraadkaasi lagu isticmaalayay ay ka soo ururiyeen qalabka badeecadda lagu cabo, kuwaasi oo ku yaalay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga. Waxaa kale uu xusay in codsigani jawaab u yahay cabashooyin ooga yimid ee dhanka dadweynaha.
Halkan waxaan ku gubnay, saan horeba usoo, waxaan ku gubnay ilaa 250 ka badan oo baashii qaruuradii shiishada lagu cabeeyey, taasoo dhibaato ay muddaba ka jirto, shacabkuna ka cabanayeen oo codsi nooga imanayeen meelahan dhaqan xumada dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha ku haysa ay tahay. Ayaan muddaba daraasad ku haynay ilaa 56 goobood oo magaalada qabalayadeeda, 11 qabalo magaalada ka mida, meelo maqaamiyaabeedka ama meelaha lagu qaylo goobahaas ka jira ayaan ka soo ururinay xalay, taasoo aan ka soo ururinay wixii ay wax ku cabeeyeen. Dhibaatada goobaha ka jirtaana waxa weeyaan iyadoo habeen iyo maalin mataqaanaa wiilal iyo gabdhaha halkaa si dhaqan xumo uun habeen iyo maalin la iskaga soo jeedo. Meesha guryo ma aha mataqaanaa meel hoteela, meel gurigii lagu noolaa ma aha, meel uun ay bulshadu ka soo cabatay oo dhaqan xumo badan oo in gabdhihii yararaa ee mataqaanaa mustaqbalkooda iyo waxbarashadooda waxayn lahaa dhaqan xumo ay ka soo gaadhaysa ay tahay. Bulshadu taa cabasho bulshada annagoo ka duulayna yaan daraasad ku samaynay. Intaasoo goobood baan ogaanay, ilaa 56 goobood oo magaalada ka mid a in waxaan lagu cabo. Sidaa darteed xalay tallaabo aan qaadanay baan ku soo ururnay ilaa 250 ka badan oo dhalooyinkii waxay ku cabeyeena. Taasaan halkan hadda ku gubnay meeshan togaa. Marka howlgalkaasa halkan hadda ka dhammaaday oo aan ku gubnay howlaha howlgalka xalay aan samaynay awgeed. Arrintaasina codsi shacabka muddaba ay cabanayeen, dadka waalidiinta ubadka dhalay ee gabdhaha dhalay, wiilasha dhalay ayaa in badan cabanayay ee xaafadaha 20-ka magaalada, 20-ka qabale magaalada ka mid a. Xabashooyinkaasoo in muddo aba sameyn aan bulshada ka qabanayna, annagoo ka duulayna ayay daraasadani ka timi. Tallaabaqaadkan hadda aan ku gubnay baallahana arrintaasay ku salaysan tahay, waana la sii wadi doonaa weliba hadday dad iyagu barkood ka waantoobi waayaan iyaga, yacni dadkana waan ka wacyigelin doonaa kolley, dhallinyaradana wacyigelinaan uga qaban doonaa. Waxyaabo kale oo la sheegayo mataqaanaa maandooriyayaal kale oo xataa aan shiishaagaa uun ahayn in hadda ku soo biireen fikir ah oo waxyaabo kale lagu dara information ana waa naloo keenay. Arrimahaasaan marka tallaabaqaadka inaan samayno si aan dhallinyarta jiilkeenna dambe mustaqbalkiisa loo hagaajiyo tallaabooyin aan ku wadno ayay ka mid tahay arrintan meeshaan ka samaynay maanta.
Waa markii koowaad ee howlgallo noocan oo kale ah ay ciidamada booliska deegaanka oo ay ka sameeyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga, marka laga soo tago boqolaal dhalinyaro ah oo xabsiga loo taxaabay bilihii lasoo dhaafay, kuwaasoo lagu eedeeyey in falal amni darro xilliyada habeenkii ay ka geysan jireen magaalada Jigjiga, iyagoo isu abaabulaya koox koox. Sacad Cabaas Cali, RTN, Jigjiga.